Biyaha dabka aan saaraya in ku seexaaya inaad aroosto, maxaa kuu diidi karo?
Markaas markaa aroosaya.
Ah, ma aroostid.
Ee markaas ma duruufta kugu daawaa?
Waan ibkaadaadi.
Oo dumarkii ay aaminkii ka baxeen, oo dumarkii waxaa la jiray aan la aamini karin, dumarkii aysan qunnayn. Qofkan intuu god balaayo ku dhici lahay, macnaha inuu iska joogo waa ku saxan yahay.
Waa kii aan shaqaysan, waa kii inta gabar arooso ilmo ka dhala ku fura, ee haddana mid kale asagoon soo rahaysan arooso, ee too kale ka dhala haddana, ee haddana too kale kasii dhala, ee ilmihii dhan wada dayacan yihiin.
Haddii iida macnaha wiilkan inuu waxaysto, inuu waxaysan, marka hore iida ma iska fiiriso. Sababtoo ah wiilkan asagu mar walba waxaa ka dhaadhacsan sida iyada ay qirtay inay macnaha dumarka ay haadaan yihiin, oo macnaha ay dumarku waa balaaye, hadaad waxay eeday dantaada ka fushato, kuleelkan iyo waxaa isaga bi'iso, waxay eeday ka.
Soo dhawaada saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Nuurka Bulshada TV, magaalada Muqdisho. Galabta ka duwan galbihii hore, waxaa halkan ka daawataan galab walba markii laga reebo galabnimada Jimcaha ah barnaamijkii Saxyo Qalad. Galabta waxaa garbeyga midig iyo bidix kala fadhiya Maryan Roon iyo sidoo kale legend aanan loodi karin Abwaan Taqile. Galabta dooda xasaasiga ah ee Sax iyo Qalad waxaan ku wajihi doonaa amba aan diiradda ku saari doonaa xagga haasaawaha rag iyo dumar, dhallinyaronimaday maanta ka shidantaa.
Sax.
Waayahay, muddooyinkii dambe Waayahay, muddooyinkii dambe waxaan arkaynay dhalinyaro badan, khaasatan weliba ragga intooda badan guurka waa ay ka daahaan.
Inkastoo laba dhalinyaro inaa ku casuuntay ay ahayd.
30 jir, 25 jir, 40 jiraa lagu guursanayay. Waa maxay sababta inay ragga guurka ay ka soo daahaan? Ma sax baa mase waa qalad? Sidai u arkaan labada dhinac, maadaama ay kala aragti duwan yihiin, ayaan rabaa galabta inaan eego fikradooda. Marka horese waxaan soo dhaweynayaa gacanteyda midig Abwaan Taqile. Galab wanaagsan.
Cumar, galab lamida waan dhowahay, aad iyo aad ayaadna u mahadsan tahay.
Waa ku soo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waa mahadsantahay barnaamijka ugu soo dhawaatay.
Si fiican.
Maanka markaan siinayaa soo daraxmaaye, galab wanaagsan lamida.
Waa dhawaa Cumar, waana mahadsantahay adigii bahda TV-ga Nuurka Bulshada. Abwaan Taqilna waa soo dhaweynayaa mar labaad.
Galabta galbihii hore oo kale maaha. Sabab ay u daahaan guurka rag waa maxay? Ma sax baa mase waa qalad? Adiga horta balsay kula taha, sax iyo qalad?
No, aniga sax ayay ila tahay.
Inay ka daahaan waa kula saxan yihiin.
Daahaan waa ila saxan yihiin.
Waayaha, dhankeeda Sawdiraxmaan rabaa inaan siiyo oo ilaa galab wanaagsan. Bal haddii uu Taqilihi waa ila saxan yahay, iyadana maxay dhihi doontaa dabcan?
Qalad waa.
Bataata baa kula qaldan yihiin.
Qalad waa.
Sababaha marka ay kula qaldan yihiin, falaqayntooda iyo doodooda waa nagu soo wajahantahay. Ila jooga, si laagaree, sidoo kale share gareeya, like-ta noogu badiya si loo helo saaxiiba sidiin oo kale. Aad aa umahadsantihiin. Taqile, mar kale.
Waa tahay.
Soo dhow.
No, horta waa dhowahay. Sidaan horuu sheegaba waa ku saxan yihiin ayaan dhahay. Sababta ay ugu saxan yihiin ma ahan macnaha in guurka laga joogo aan leeyahay. Ee waxay tahay qofku haddii uu haadaan ku dhacayo oo dumarkii ay aaminkii ka baxeen, oo dumarkii waxaa la jiray aan la aamini karin, dumarkii aysan qunnayn, qofkan intuu god balaayo ku dhici lahay, macnaha inuu iska joogo waa ku saxan yahay.
Macnaha waxaa leedahay inay ka daahaan dumar aan qunayna oo aa ka dambeeyo.
Macnaha qofku hadduu wax saxan uu helayo oo jaanis uu soo maro, inkastoo dumarka jaaniskooda uu aad u yaraaday, dumarka wanaagsanaa ay aad u yaraadeen, aniga waxaan qabaa qofkan intuu haadaan iyo balaayo ku dhici lahay ee uu god waraaba geli lahay, inuu ka joogo waa ku saxan yahay macnaha. Laakiin hadda wax Jaanisa oo maadaama sanadkii hal mar la helo wax jaanisa oo dumar wanaagsana, waxaan dhihi lahay macnaha ha galaanaan leho in guur la dhaafo oo sunnadii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam laga joogo anima dhiirigelinaayo oo dhiirigeli maayo.
Iska sii joogo. Sallallahu alayhi
Laakiin waxaan leeyahay oo sababta aan u iri guurka laga joogo waxay tahay intii haadaan lagu dhici lahay.
Hay, maxaa ula jeeda inta haadaan lagu dhici lahay? Maxaa qaldan?
Intii macnaha God waa hore kugu sheego, macnaha intii dumarka macnaha maadaama daacadoodii ay dhammaatay oo wax daacad aysan badnayn.
Noo sababay hadda dumarka jira falaqee, macnaha waxaa ka wadaa daacad?
Macnaha Daacad ma ahan.
Haye, lugoosmo kale.
Ha lugoosmo, ballanka bax, waxaa la dhihi jiray Qaqabsi badan, ila guursamaysid, ila yeeli maysid, iyo saxiix iyo qararac, wixii adoo u saxiixday haddana qofkii macnaha ay sidii la raba ka soo bixayn, oo macnaha ay balaayo iyo sabiira igu yar iyo ayuutaan rabaa iyo hebluba ahay iyo meelahaasaan iyo qararac, macnaha marka intii balaayadaas lagu dhici lahay ha iska joogaan oo hataa taagsadaana le ragga inay joogaan macnaha waa ku saxan yihiin.
Qaqabsi badan. Iyo saxiix Waayahay, waa ku mahadsanta, waa kugu soo laaban doonaa dhanka Maran.
Cumarow, horta waa
Eedeyn badanaa laga soo jeediyey.
Waxaa la dhahaa ninay fara ku gadan tahay foolkiisa ma dhaqan, ma fahamtay? Mahmaa cusub baa iga sii qaata.
24 miya?
2024 ee hordhac wataa, ma fahamtay? Amaantaqila waxaa dhahayaa horta, sidaadaba qalad aad u weyna ku socotaa. Ragga waa kii dumarka Waa kii aan la shaqaysan, waa kii inta gabar arooso ilmo ka dhala ku fura ee haddana mid kale asagoon nusoo haysan arooso ee too kale ka dhala haddana ee haddana too kale kasii dhala ee ilmihii dhan wada dayacan yihiin ee gabar walba ilmaheeda eedida la taagan tahay.
Sabab waxaa ula jeedaa too kale ka dhala, too kale ka dhala, macnaha dumarka ma
Yacni asiga waxaa waaye midna ma walbo inuu arooso oo wuxuu rabiyaa oosan naagta oo dhaqanba. Naagta iyay tahay marka naagta oo fiicnaayay yay tahay naag in la dhaqdo la rabo aa fiicnaata.
Nin aroosaa lacag ku haystaa soo ma?
Ma hayso, asagoo nusdoora jeebkiisa ku jiro gabar kale masaakiina oo waxba haysan. Horta isla dumarka way qalbi jilcan yihiin. Marka wuxuu sameynayaa mid walbo qalbigeedu dagayaa, wuu aroosaya asagoo nusdoora haysan. Ilmuu ka dhalayaa. Ilmihii kuwii iyagoo dayacan yihiinba kuwo kale raadinaya. Maxaa sababa marka?
Marka waxaa leedahay heesagada ahaan saasaa u adkaysana umale.
Haa. Wuxuu ku leeyahay marka waa maseer badan tahay. Ereyga maseer yaa loo maseeraa? Nin la jecel yahay. Saas ay tahana maseerka waxaa keeni kara asoona tii ku filnayn oo tu kala jirinaa.
Mid waa taqali mar kale.
Lee horta mar labaad haddana waxaad moodaa inay qirtay inay macnaha ay waxay aheeday ay qayaanada macnaha iyaga wadaan oo qayaanada macnaha Maya, hadda wiilashu waxaa la rabaa mogta wiilashu waa qaldan yihiin, waxaas ku qaldan yihiin inay tiraan.
wiilash.
Iyadu macnaha waxay dhahday ayagaana bareen dhahda macnaha. Maya, iyadaana fiiri.
Hadda waxaana
Maya, sug, maya. Maya, hadda idinkaa inka fiiri, dhegeyso. Ayagaana baray. Fiiri, maas waxaa ku jiro qayaanooloshinaan nahay. Horta waxaan sheegaa, horta way ii qirtay, aad u mahadsan tahay. Dumarka inay haadaan yihiin, qayaano badan yihiin, dhib badan yihiin. Horta waa ii qirtay, waxay tiri waa horta ma yaqaanino. Maya, sug, maya, sug, sug. Horta inaad qayaano badan tihiin horta ma qirtay, ma qirtay? Ii weydii.
Inay wiilasha idin bareen ma sheeg.
Ma waxaa dhahday waana bareen, waa horta ma barano. Maya, sug, Horta ma barano.
Waana barteen qayaanada waxay tahay.
Waa idin moodayna waa.
Horta isfahanno. Horta waa barana, waana bareen ma dhahday. Macnaha gabadha lafteeda haba su'aal ka taagan yahay, haddaysan haadaan ahayn oo aysan balaayo ahayn, maxay macnaha ninkan ay uga yeelay inuu macnaha soo qarashaysan ay isu guursato? Taas waxaa ka imaan karta ilmaheedii haadaan ku ridda macnaha. Ilmaheedii ay haadaan ku riddaaba ka imaanaysaba.
Sax waa.
Ciida maxay uga yeeshay macnaha? Taas lafteeda lagu qabsan.
Su-aasha ay marin qabto abtiqil waxaa waaye waxay Waa taa, laakiin waa ku laabanaynaa.
Maya, taas lafteeda wax lagu qabsan kara mata.
Su-aasha kale qabtan ku sheegay. Kow, waxay tiri problemka wuxuu ka taagan yahay inuu wuxuu guursado, cunug kaa dhalo oo kaa tago oo rabaa. Saali aligeed aan sababta inaan ku adkayno. Ma jirtaa inaan arrintaas ay wiilasha Soomaaliyeed ay sidaan ay sameeyaan?
Hadda taan hadda ka hadlaa waayabo. Haddii iida macnaha wiilkan inuu waxaysto, inuu waxaysan, marka hore iida ma iska fiiriso. Sababtoo ah wiilkan asagu mar walba waxaa ka dhaadhacsan sida iyada ay qirtay inay macnaha dumarka ay haadaan yihiin oo macnaha ay dumarku waa balaaye, haddaad waxay eeday dantaada ka fushato, kuleelkan iyo waxaa isaga bi'iso, waxay eeday ka horuga saca macnaha asiga niyadda uga taal. Ma fahantaade? Wuxuu isleeyahay godkan oo cabsida ah ku carar iyo ku carar uu isleeyahay asiga. Haddana iyadii fiiri, waxaa la rabaa xataa fiiri, dumarka waxay sameeyaan ugu daranay sameeyaan. Ayagaa marka hore ninka ku qaadanayo oo marka hore ama qalbi jilaac ha noqdo ama maxay ahayd ka fiirsi la'aan iyo balaayo ayaga ay wadaan ha noqoto. Intay ayaga marka hore wiilka ka aqbalaan oo ka yeelaan ay haddana u dulqaadan karin. Marka hore waxaa lagu heshiiyaa, mataqaan, waxaa lagu heshiiyaa anigu wax ma haysto, waxay aheeday wax waa sahelaa ee waxay aheeday noo dhammeeyo leeyahay. Markaasay leedahay haye. Marka hayadaas labay tahay. Inay macnaha iida balaayo ay wado iyo inay maya sug, iyo inay maya sug horto, iyo inay waxa ka tahay inay haadaan kurid iyo balaayo ay ka tahay iyo inay ka tahay maskiinnimo. Ma fahamta adig?
Miskiinnimo.
Inay maskiinnimo ka tahay iyo inay balaayo ka tahay. Hadday maskiinnimo ka tahay iyo hadday horta balaayo hadday ka tahay, waa balaayo ka tahay.
Balaayo ka tahay.
Laakiin macnaha haadaanta miriguna kaga laakiin hadday maskiinnimo ka tahay oo qofkan ay qof maskiina tahay macnaha Oo qalbi jilicsan ay tahay, waxaa la rabaa say shalay uu qalbi jilicsanaatana inay mar walba u qalbi jilicsanaato.
Ha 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 Oo qalbi jilicsan. Haye, waa su-aasha ku laabanaynaa.
Fiiri, qalbi jilaac waxaa laga wadaa marka mar walba qalbi jilcanaato waxaan ka wadaa mar walba waa inay qalbi jilcanaato oo ay macnaha ninkan janjalka ku dhegin. Ninkiyo waxba aan haynin u jeeday janjalka ku dhegay.
Ee u dulqaataa la
Ay u dulqa markii hore waa u dulqaadatay oo waxaan waa siisay.
Marka dambene.
Markii dambena janjalkii ku dhegay. Iyada qofkan maskiin iska dhigtay. Ninkan mar walba ma qaldana asiga. Mar walba waa saxan yahay.
Gadaale soo wada baxay.
Markii horena dantiisuu sheegtay. Dantii qofkii ku qaadataa la rabaa inay duruufta weli u adkaysato.
Waxaa la
Maana inay qararrac tiraa nab ciddii u sheegto, qadajac geliso, qababacayso, ay macnaha qoorta u gasho. Marka mar walba dumarkaa qaldan.
Ugu dambeynta marnaa siinayaa.
Sida gabar dumar waayo firqa locaan laga sameeyey. Haddaysan maskiin naqan, yani.
Inaa idin naxariisataa laydinkugu sameeyey maaha inaan
Hadda naxariista watee dhamaystir ninka inta xoola ka yeesho.
Naxariista waa bilaawdee.
Ka yeesho xataa hooyadiis, hooyada aabaha u tag ee ninkaasaa igu xiran waxna ma haysta dheh.
Sug, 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 gabadha sii.
Adeer, fiiri, maxaa la dhahay, wiilkan waa soo aroosay inuusan nus dollar haysan aan usoo aroostay.
Haye.
Waa jafjafay waayo uusan naag kale u raadiyaa.
Waa jafjafaa ula jeedaa.
Yacni asoo duufoo nus dollar haysan aniga nin ka dhigay, maxay tahay sababta oo naag kale u raadinayo? Nus dollar ma hayseeyey.
Waa good. Haye.
Marka aniga aan dulqaatay oo dhareerkeyga aniga aan laqay, waay uu naag kale u raadina.
Taasaan ka hadlaa.
Haye.
Anigu marnaba ma dhihin ninka asoo duruufaysan horta meel ha aada ma dhihin.
Haye.
Taas waa macnaha meesha aan iska waafaqayno, iskaga soo dhawaahayna waay.
Haye.
Laakiin iyadana waxaad meel saartaa ninkii tusaale wuxuu helaba.
Haye.
Marka hore duruuftiyaa loo soo dulqaatay, waa lasoo hayay, waa lasoo jafjafay, waxbuu sug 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 sug, waxbuu qabsaday.
Haye.
Uma banaana miya inuu guursado?
Haye.
Diinta u banay mayse?
Kaadi.
Ma banaano.
Digsiga biyaha dabka aan saaraya in ku soo xaaya inaad aroosto maxaa kuu diidi karo?
Markaas markaa aroosaya.
Ah, ma aroostid.
Ee markaas ma duruufta kugu daawaa?
Waan iu kaadaadi.
Maya, adoo duruufaysa kaa tigi maana, adoo daacdaacaya kaa tegaani.
Waxaas ma jiraan.
Kaana tigi maayo, meel kale aadaya.
Ugu dambeynta gabadhaa weydiinaynaa, see dhaxa la isugu imaan karaa?
Marka waxaa dhexda la iskugu imaan karaa Cumarow. Ninka ragga waa inuu tanaasulaa.
Haye.
Oo naag dhaafaa.
Intaasaan kusoo koobaynaa.
Waa wax guda dheer waay.
Ha, intaas.
Waa anigii taqiilana waa isku sii.
Baartituna socda, taqiile iyo mari waa isku sii ballamin doonaa.
Anaa qaadhay.
Ma xaqaato malahan.
Waayahay, wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.